Waa xafladda furitaanka dugsiga dhexe ee Alxanaan oo hay'adda ARC ay ka hirgelisay xaafadda Caaqilyare ee magaalada Burco. Waxaana furitaanka dugsigani kasoo qayb galay barsaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, mas-uuliyiin sarsare oo ka socday hay'adda ARC, culimaudiin, bulshada xaafadda Caaqilyare iyo marti sharaf kale. Waxaana mas-uuliyiintii, marti sharaftii iyo culimadii halkaasi ka hadlay tilmaameen baahida loo qabay dugsigan iyo kaalinta uu buuxin doono, iyagoo u mahadnaqay hay'adda ARC.
Waa ku mahadsantihiin inaad naga soo qayb gashaan furitaanka fasalladan cusub ee lagu soo daray dugsiga. Waxaana qeybteeda iyo hawsheeda galay lajnadan la idhaahdo ARC ayaa fulisay, oo mudiirku ka yahay Doctor Cabdiraxmaan Almucalimi iyo uu ka socdo mudiirka waxbarashada ee lajnada. Dadaal weyn bay doonayaan inay meesha ka qabtaanoo goboladan, weliba gaar ahaan Burco iyo wixii xaggaa bariga ka sii xiga ay ka mid tahay dugsigan oo kale. Dugsigii farsamo gacmeedkana way ka fureen, howlo badanna hore way u qabteen, masaajido iyo mashaariic ceelal iyo waxa way qodeen oo way howlaha way ka qayb galeen.
Insha Allah khayr badan baa soo qaadateen, miisaanka xasanaadkana Allah idiin saaro. Dee adduunyadaasi waa iska waxaa laga shaqaynayaa, waxna waa wax khayra, waxna waa wax aan khayr ahayn. Marka khayr baa ka shaqaynaysaan, Ilaahayna ha idin waafajiyo sida uu ku bilaabay Cabdilxaliim. In qof la dhisaa adduunyada ugu qaalisan, caqiidadiisa la dhiso, cilmigiisa la dhiso, camalkiisa la dhiso. Markay caqiidadiisu dhisanto, camalkiisuna dhismo, cilmigiisuna dhismo, qofkaasi fi aakhiraba waa kii liibaanaya.
Aad iyo aad baanu anagu uga faa'iidaysanay haddaanu nahay dee xaafadda Caaqilyare iyo Cali Xuseen, oo dee labada xaafadood ee ku qabsan ma jir markaskan ku qabsan. Waa dee idiin mahadnaqaynaa, waana dee nalaga doonaya ardaydii wixii dee aanu nasiib u helno insha Allahu tacaala. Dee waa idin soo dhaweyneynaa, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Marka insha Allah dhammaantiin waan soo dhaweyneynaa, gaar ahaan waxaan soo dhaweyneynaa qoladan Kuweytiga, dakaatirada. Waxaanaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dhismayaasha waaweyn ay qabteen.
Halkan waxaynu saaka ku daahfuraynaa Mujmac Alxanaan litacliimi, qaybtiisii cidaadiga ahayd, dugsigii dhexe. Waayo ibtidaaigiibaa iminka lasoo dhaafo oo la sheegay in 6 sane la dhiganayey. Waxaa loo gudbay, haddii Ilaahay ka dhigo, icdaadigii. Insha Allahu tacaala sanawiga iyo jaamacaddana waa loo gudbi doonaa. Anigu waan jecelahay Carabida, waayo waa luqadeennii Islaamka ahayd ee diinteennu ku soo degtay. Dee culimmadu way fadhidaa, qur'aanu carabiyan khayradii ciwaj wey.
إخواني الكرام، أرحب بكل الحاضرين، كل باسمه وكل بصفته، حتى لا أنسى أحد يعني، وكلكم فوق رؤوسنا وكلكم على المقام. نسأل الله سبحانه وتعالى يتقبل منا ومنكم يعني. باسمي واسم لجنة إفريقيا للإغاثة التابعة للرحمة العالمية في الكويت. لجنة أفريقيا للإغاثة هي تابعة للرحمة العالمية في الكويت. ونرحب بكم أولا ونشكركم على الحضور وفي هذا الافتتاح يعني الجميل. يعني مؤسسة الأمل العالمية هي الداعمة لبناء المدرسة، هي مؤسسة عالمية خيرية أيضا، يعني شاركت معنا في جمعية الرحمة وفي لجنة إغاثة لإنشاء هذه المؤسسة، وهذا من فضل الله سبحانه وتعالى أولا وأخيرا.
Waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan munaasabadan ka soo qayb galo Mujamac Alxanaan Atacliimi oo qayb cusub lagu kordhiyey 2020, 2020kii ayaa meeshan oo markaa la dhisay oo cusub Hargeysa mafaatiix laiga soo dhiibo, laigu yidhi mashruucaasaa la doonaya inaad furto. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahadnaqayaa aniga iyo fariiqii markaa bilaabay, Ilaahay nagu guuleeyey mashruuc inuu shaqeeyo, qaybtii sakanka aanu ka shaqaysiino. Mujamacu wuxuu ka kooban yahay qayb boodhana, qaybtii boodhanku shaqeeyo, markas taxfiida buu leeyahay, Qur-aanka lagu xifdiyo, markiskii shaqeeyey.
ومن منطقة برعو إقليم تقدير نتقدم بالشكر الجزيل لبانية هذا المجمع بشكل عام الشيخة حصة الإبراهيم، يحفظها الله سبحانه وتعالى، ونسأل الله أن يبارك لها في عمرها وفي مالها وفي أهلها وأولادها، وكما نشكر كل من ساندها ودعمها.
ومنها ابنتها الفاضلة أم خالد. نسأل الله أن يبارك في هذه الأسرة الكريمة وأن يحفظهم من كل سوء ومكروه. مدرسة الحنان الإعدادية يعتبر اكتمل عقد مجمع الحنان التعليمي. مجمع الحنان يتكون من المدرسة الابتدائية والمدرسة الإعدادية والسكن الطلابي وأيضا المسجد وأيضا المبنى الإداري وأيضا مبنى الخدمات من مطعم وقاعة ومدرسة التحفيظ، وهذا كله وبئر أيضا، وهذا البئر عنده محطة تحلية، وهذا كله في موقع واحد.
Waxaanu aad iyo aad u soo dhoweynaynaa mu'asasadan Raxma Alcaalamiya mashaariicda hore ee khayriga ah ee gobolka ka waday. Maantana waxay inoo furaysaa dugsigii dhexe, dugsigii hoose muddo furaa oo laga faa'iidaystay, maantana waxaa inoogu xigay dugsigii dhexe. Muddo kooban insha Allah taqriibanna waxaa suurtagalaa dugsigii sare in loo gudbo. Marka waxaanu leeyahay qoladan mu'asasadda aad iyo aad ba umahadsan tihiin. Mashaariicdan in badan baanu daba soconay oo mashruuca ka furan Hargeysa Kuwaitiga waanu danaynaynay, qeybtii farsamada gobolka waa la keenay, dafcaddii koowaad way ka baxday, xirfadaha qaar kalena waana loo ballansanaa in lagu soo daro. Mashaariicda khayriga ah ee aad gobolka ka qabataan, ee aad dalka ka qabataan, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin.
Cabdi Waaxid Beeldaaje, MMTV, Burco.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo laba mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooy, bariisku macaana halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub faamiligaaga.